Mideeda kale, gabadhaada aniga kufsigeeda iyo arrimaheeda iyo wixii la kala qaatay intaas waxba igama gelin, shaqana kuma leeyahay. Ma fahantay? Aniga gurigaan laygu qabaa. Haddii lacag la kala qaatay iyo haddaan la kala qaadan iyo haddii gabadhaada la kufsado, wax shaqadeeda ay tahay ma jirto. Mid kale waxaan ku weydiinayaa, adiga hooyo noocay tahay? Gabadhaada markii la kufsanayo intee wareegaysa gabadhaada?
Haye, heer waxaa ku gaarteen miya inaad macnaha gabadheeda dhibkeeda wixii aad ku qaadateen afka iska marisiin? Maxay ku dhacda gabadheeda in la yiraahdo macnaha nimanka waa la yaqaanaaye, waxay ka yimaadna anaga aad u saaraneen in la dhaasay ku dhacay dhibkeeda anuu dhib igu yahay? Sababtay tahay arrintaas agoonnimaan kusoo kori. Midda kale, oday ku qabaa awaadi.
Horta waxaa qalad ah inaana kala garan weysa aniga iyo ninka qabo. Mideeda kale, gabadhaada aniga kufsigeeda iyo arrimaheeda iyo wixii la kala qaatay intaas waxba igama gelin, shaqana kuma leeyahay. Ma fahantay? Aniga gurigaan laygu qabaa. Haddii lacag la kala qaatay iyo haddaan la kala qaadan iyo haddii gabadhaada la kufsado, wax shaqadeeda ay tahay ma jirto. Mid kale waxaan ku weydiinayaa, adiga hooyo noocay tahay? Gabadhaada markii la kufsanayo intee wareegaysa gabadhaada? Gabar waa tii akhlaaq leh oo gurigooda joogto ku hoyatay, derbiyada la nimanka intay guriga kaaga soo daateen, guriga laguma dhex qabsanay, banaan baa lagu qabsaday. Gabdhaha gabadhaha xilliga dambe maxay la wareegaysa?
Aflagaada.
Gabar aan la ababin, gabar aan la ababin waxay rabtay samaysaa. Horena Soomaaliya tiri gabadha habarteeda haruur ku tuntaa ayana hadintay baa cunuga habartiisba ee dayacdo meelaha wareegayo bahal kasii balaa kasta ha haweysato. Haddeerna soo maaha, na kala garo ninka aad u socotay, aniga laba qof baan kala nahay.
Midda kale, afka inaad subsato isku day. Gabadheeda keligeed ma wareegeyn, anaa la socday dhibaatada.
Adi maxaa lagu kufso waay marka?
Waxaa lagu kusoo waay xataa nimankan ba waa dilaan, ayadana waa iga wateen. Heerka halkaasaa macnaha xumaantaasaa adiga dhan ka dhaadhacsanay, ayada keligeed inay socotay banaanka wareegaysa. Gabadheeda gabar wareegta waa ka weyn tahay, waana ay ka sharaf badan tahay. Midda kale, waxaa tiraa saxeel laguma koro. Gabadheeda inta la tarbiyeeyey edab loo yeelay, anaana maanta aabeed
7 saac habeenimo gabar la kufsada saxiix leedahay soo.
Waa qaldan tahay, waa hadal qaldanna, su-aal ma lahan. Gabadheydaan ku yira agoonnimaan ku kori, intaasna anaa gacanta kusoo hayay, maalina meelaan ogeyn umaysa dhaqaaqin.
Ay meeshaan kaam qaxooti maahane, raashin laguma qaadanayo calaacalkaasi. Hadda maxaad u timid guriga kasoo doontay?
Waxaan u imid sababta aad idinka waxeedii u qaadaysa, dhibkeedana aa u dadabolaysin, maxay tahay?
Haddana mar kalean kugu celinaha, waxeeda u qaadanaysiin maahane, ninka gurigan degan baa raadinayay, arrintaas baan ku socda dheh. Ani asagaa isku hay lafaaqin. Haddii wax la qaatan asagaa qaatay, asaga raadso.
Saas maho?
Yes.
Waa diyaar.
Ah, mideeda kale, idinkaa qaadateen, idinkaa ka dhacdeen, idinkaa yeesheen. Maxay tahay? Gabadhaada xoolaheeda ma ku noolaan jiraanay? Naa gabadhaada xoolaheeda.
Xoolaha gabadhayda ku noolaa jir maanta markuu dhibka gaaray, maxaa usoo safateen oo dhib macnaha dhibkeeda u dadabolaysin, xoolihii leedisin afka isaga maraysin?
Okay, mideeda kale, su-aalaan ku weydiinaa. Gabadha adiga lagaa dilay, adaa lagaa kufsaday, adigaa balaagis lagugu sameyey, gurigaaga maxaa lagugu soo gorgorfurisay waay adiga?
Dhageyso, wax lagaa kusada waa dhali doontaan kuri. Qof waxaa la bowda rageed midba maalina banaan maantaadan ku sugaa. Saas inaa ilaahdaasina waa sax, hadal aad adig samaysata maaha.
Dhib walba igu dhac buugga inaan ku hooy.
Amaal. Xaaladaadii caafimaadka?
Hooy, xaaladii caafimaad maa jirto, sharfee.
Dhageyso, horta suuq waa kasoo laabtaane, maanta waa shaqayso waaye.
Maxaa hooy, suuq la-aan maa jirto?
Suuq la-aan ma jirto. Ceebtii adduunka meeshaan taga waxaa leeyahay gabadhi lagaa kusada sayta weji xumo. Suuqa waa soo joogi waaye. Dhibaatada i haysato waxayba noqotaba qofkii iga hor yimaad wuxuu leeyahay gabadhii lagaa kufsada ka waran. Intaasaa baqaado waayba maanta hooyo gacal suuqayga iyo mustaqbalkayga uga soo taga maanta.
Ee hooy macaan, gabadha la kufsada kawaran marka lagu dhahayo, ma dhibka anaa geyste?
Maxaaba qofkaas ay leedahay gabadha maxaa wilaasho weysay, gabadha banaanada wareegaysa maxay tahay?
Hooy, an banaan maa wareegaaye.
Haddaan kula socon lahayn waaba dhihi lahay, laakiin anaa kula socday horta, nasiib wanaag.
Hooy fiir, suuqa iyo wixiisa inaad iska dhaaftid, war aa ku siiyo.
Haye.
Adeerkay Ibraahim aa ii imaaday.
Warsi.
Adeer Ibraahim ha imaado, ma xumo. Waxaa wuxuu igu dhahay adii caafimaadka ii weydiiyey, kadibna wuxuu igu dhahay, adeer, waxaa ku dhahay nimanka askartii may heleen dadkii wax dhibka i gaarsiiyey si dadkaa loosii tixraaco? Haa, waa la helay. Dadkii markii aan maxaa la dhihi jiray askarigii uu ii sheegana dadaa kasaaya noqdeenoo waa maxaa la dhahaa, waxaa wadaagnay ehbis alay family kor camalaa noqonay. Dadkina waa wada hadalna hooyo, waa isxalinuu dheh, lacagta lacagaana qaatay. Maxkamad wax la dhaho ma jirto, waxaas dhan meeshaas ku burburaa.
Soo lacag ku qaadan karaa? Ma lacag u qaadan karaa?
Kaala bal horta hooyo.
Waa raadaay day.
Hooyo dhegeyso, saasuu dhahay kow dheh. Anna waxaan ku dhahay adeer waxaas ma jiraan aan ku dhahay. Ani dad qofka dhibka loo geysta ani waayo, qofka dhiban ani waayo, qofka maxaa la jira. Hadda buuggan ujeeda waxaa ku qoraya wax walbeeto, wax walba, sikin walba siday ii gaarin sidaa ahaa.
Odaygii saasuu horta oo ku afar afareysto. Wuxuu igu dhahay maxkamad iska daaya, xitaa askar adoo agtaagan daa ku arka bartaa saaxabadkaaga dhufanaa.
Dhegeyso, shalay agoonimaan kugu koriyey. Markaan dhahay dhibkaaga oo ku gaaro u tagana saa ogeed oo ii qadaqasay sidii ey bakti balaq loo tuuro kaloo banaanka ii saaray. Maanta markay oo dhibaatadaad ay soo ifbaxdo oo cadaaladda aad heshis lahay ma wir xoolaan qaato.
Xoolaa qaatuu dhehe maamaha magaceedu sheegaayo.
Soo ku qaaduma xoolaha xaqaaga soo u dugdugi karaa.
Hooyo, aniga cadaaladaa rabaa, ma rabi lacag hooyo, ma rabi wax maxaa la dhihi jiray, aniga cadaaladaa rabaa. Cadaaladna waxaa ku heli karaa waxay tahay hooyo, dadkan ani dhibka ii geysta in waddo sharci laga qaado.
Waa u dad badsaa walla iyo bila inaan saas ku dhaafayn.
Mideeda kale-
Hadduu maanta adeernimo ku gaaro walaalaha ayaa jooga.
Bakarna wuu ii imaada isagana. Bakarna wuxuu igu dhahay dadka Bakar wax maba ka ogaba aabihiis wuxuu sameynooyo.
Sheegaa
So wuxuu igu dhahay dadkaas ma ka daba haraayay, maxkamadaa isla koreynaa. Aabihiisa lacag uu qaado.
Kaasaaba fiican. Odagan waxaa u daran labada laamood wuxuu ku cuni lahay walla iyo bila. Midda kale, cidaan cid wanaagsanba maaha. Haddaan firsh oday iyo habar iyo maxaan ku rahaa wiilka horta maasha Allah yaan wax ka sheeg, waa wiil muslim. Habar iyo oday waa isku dhaqan, waa la isku diinba. Waxaan siri odag iyo habarta ma wada qayilaan, hadal wanaagsanba male.
Hooyo, ayaga waxay yihiin ayaga u taala, aniga wax ma naga gelin. Aniga muhiimadeena waxay tahay in haddana odaygaas hooyo adigaa taqaani sida ula hadlaysid. Ani qof waalidkeyga waay afka ma ku taagi karin, bad adi waalidku maahan soo ma U tag hadda.
Ilaahay indhaha ay saaro. Ilaahay indhaha ay saaro. Meelaha oo fariisan jira ku qayili jiraan baraagaha hadda.
Ay.
Fiir odayga oo dhageyso.
Saamul.
Maxay maahan sababta gabadheeda xaqeeda u doostay maxay tahay?
Maxaa jira, maxaa jira? Xaqa ashawiis maxaa waaye?
Xaqeeda gabadheeda ani cadaalada
Daanta idee horta ko. Si camal yaa khay.
Sababta aad gabadheeda xaqeeda aa u dadaboolayso waxa aad inta lacagta qaata aad cunaysa maxay tahay? Yaa ku yiri xoolaha gabadhayda cun?
Oo gabarta xoolaha shimaa cunay, aan xaqeed le u qaadee.
Saa xaqa u qaatay yaa qaad kugu yiri?
Aan adeerkeed miyo?
Waxaa tahay maanta markay dhibka gaara adeer noqoto miyaa xoolaha qaadanay?
Ana ma eeyo.
Sharaba markay kala gamaysa adeer muu ahayn.
Maya, fay isdeji. Arrintan anaa dhameeyey, waa xaliyey. Sidaa waaya. Hadda xaqeed waa haystaa gabarta.
Inta waa ku duleeshay inta.
Gabarta xaqeeda waa xashi.
Ku noqoy ma ku dhahaa habaarka iga raadsan saacadan.
Maya, midka habaartan fiiri.
Fiiri ah.
Hadda midaan kuu sheegay, calaa kulli xaal gabartaada waa u dhameeyey, kisteeda waa u haaya, ma fahmino? Anaa u qaadi ya.
Yaa igu qaad Yaa igu qaad ku dhahay?
Ana adeerkeed ma iyo mas-uul maka iyo.
Saa mas-uul ugu tahay dhibka gaaraba mas-uul kama noqon, maanta xoola lagu keenaa mas-uul noqee.
An marka dhib dhacay, ana meelaha dhib ka dhacay maanta taaganahay ani.
Hata taagana shalay markaan ku imid adoo halkaas fadhiyaa ku yiri walaalow markaa kala gamaysa maxaa maleeyeys tan inay kugu imaanaysa ma maleeyn miya adeer ma ahayn miyaa shalay?
Calaa kulli xaal gabdhac gadaal ma loo raace. Faaduma, hadda isdeji tartiibkaaga.
Anaa hadda xoolo ma baahni, Gabadhayda cadaalada u rabaa, xoolo ma baahni.
Waa dhameey arrintaaneti. Cadaaladda asheegis maxaa? Cadaalad waa baxay, cadaalad ma u dhiman. Kisaan u qaaday dollar $5,000 dheer miya? Weligaa ma aragti $5,000? Teeda kale dadka wax naga haleeya dad naga dheer ma aha, dadka wax naga haleeya dad naga dheer ma aha, qaraabada lee waay.
Shan lacag
Qaraabada ma qorsii wirta sawa.
Walaalo Qaraabo ma kasaayey, qaraabo ma kasaayey, qaraabo wax lahana ma aqaani. Ani xanuunka gabadhayda gaaray, dhibka gaaray xalkiisa u baana maxkamadan aad macal adiga maxkamadan kula Adiga naftirkaa maxkamadda.
Maxkamad an naftirkeeda. Maxkamad waxaa la ma jirto kowdhe.
Maxkamadda kula.
Isdejiya, isdejiya tartiibkiina.
Haa.
Adiga waa laga fiican yahay inaad jidka igu fadeexaysatid oo jidka ay u dhigtid kulati ay qabatid. Anakoo dad oo tol eh oo qaraabanahne see ku dhici kartaa, Faadum, ii sheeg yaakh.
Maanta maan qaraabo noqonay? Shalay markaa ani aan kuu baahnay, aan garab kaaga baahnaa, gabadhayda dhibaataysan ku lahayba garab waa kaa waay. Maanta maan walaalo noqono, tol noqonay? Shalay tolnimada iyo walaaltinimada xaggee jirta?
Maantaas aniga waa xali lahay, laakiin xaalad kalaan ku jiri mahayno, xaalad kalaan ku jiri aniga.
Xaaladaada alla gub, xaaladaada alla
Xaalad kalaan ku jiri. Marka hadda Faaduma, aday inaad isdejisa amay kugu fiican tahay.
Hadda xoolihii gabarta intaa gees?
Xoolihii gabarta waa la haayaa. Hadda waa kala qaybsanaya 2 iyo 5 iyo 2 iyo 5 oo kala qaybsanaya.
Lacagta gabartayda qaybsay ma?
Maxaa dhacay?
Sababka xaar ma ku dhahaa bilaashaad qosle.
Madiide?
Rubuc micnaha rubciga ku goyma.
Ha, waa fahamtay no. Marka hadda intaan fikriga badan iska dhaaf.
Midaan ku sheegaa, xoolaha gabarteeda inta inaa masiisa ay haantay kaa tahay, mana kuu suurtagelayso. Maanta laba maadaaday dan kuu jirtaa xoolaha islaameed inaa celiso mase dhibka gabadheedoo kale dadkii shalay dhibka u geysto kale inaan geysto. Aniga tolaan ka dhashay, ada adeeraa taa, anaga walaalaan leeyahay.
Celis ah lacagtaas ma la celin lahaa horta ko?
Ma la celinayso maaha. Beri waxaa ka ballanaan kuri ayada kufsi waayo inay dhib u daata darteed. Adba tan mid ka badan adi lagaa soo doono, adi ma qaadano tan.
Arrinta anaaba dhameeye, adigii Bakarkii amaashii maxaa horta ko aniga ma iga dambeyn kartid miya?
Waxaan kaa dambeynaya mal adi shalay ma iga dambeysay markaa dhibka kuula maya ma iga dambeysay adi.
Calaa kulli xaal lacagta $5,000 waaye, 2 iyo 5 iyo 2 iyo 5 oo kala qaadanaya, 2 iyo 5 unu kala qaadanaya, 2 iyo 5 idinkaan isiinaa.
Dhegeyso, cuni laheedaa iska day laheedaa, beri mid aa mid ka badanaa ku taal, usii diyaar garow. Aan saasaa ku leeyahay.
Tan mid ka badan aa ku taal. Ani gabadhayda maanta kolley waa iga kacay dhibka ay qabto, waana ka bogsay. Waxaa la yidhaha ceebulna sideeda waa laba afmaroojis, waa 2 maalmood inta la wada wado warkeed, kabacdi waa damaa. Laakiin adiga middaa mid ka xanuun badan diyaar u ahaa, taasaan kuleeyahay ani. Waxaa la yidhi indho runtay ku yeelanaa ilmanaha bahood. Ballan waxaa ahaan kule inaad kor oydo dhibaatada.
Hay, waa arkaynaa, waa arkaynaa.
Hay.